Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, waa 5ta bisha Abril 2025-ka. Wararka caalamka iyo Universal iyo iminka biidnillaahi kariim. Israa'iil ayaa si aada u baabi'isay dad aada u fara badan oo ahaa dad iyagu deganaa meelo kala duwan oo ah kuwii soo barakacay ee meelo gaara la dejiyey. Warbixintii u dambeysay Gaza waxay sheegaysaa iskuul lagu magacaabo Al Ahli in dad badan oo deganaa dhibaato xoogle la gaarsiiyey, taasina ay keentay 97 ruux in mar qura la dilay, meel kalena in lagu beegsaday 27 oo dhinaca iskuulka ah. Dhibka xoogga lihi waa uu jiraa. Arrintaasina waxay noqotay arrin aada u yaab badan, iyadoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay sheegtay tan iyo intii dib loo bilaabay weerarada bishii Maarij, maalin walba caruurta la dilo iyo kuwa la dhaawaco tiradooda ay kor u dhaaftay ilaa iyo 100. Arxandarro xoogle ayaa ka jirta guud ahaanba dhinaca Gaza, iyadoo wax wadahadalina haba yaraatee aanay jirinin. Taasina waxa ay keentay in dhibka uu sii siyaado, iyadoo weliba dadka laftooda loo sheegayo mar walba in la qaxiyo, haddii ay tahay dhinaca waqooyiga, dhinaca bartamaha iyo weliba dhinaca koonfurta. Rag u hadlay ururka Xamaas waxay shaaca ka qaadeen inaanay waxba ka sheegi karin wixii hadda ka dambeeya dadka la haysto ee reer Israa'iil ee ku jira gudaha Xamaas, xaaladooda sida ay noqon doonto, ayagoo qiil uga dhigay weeraradii ugu dambeeyey dhulka ay ku socdaan inuu yahay dhulka ay ku sugan yihiin dadkaas maxaabiista ah oo isugu jira dad iyagu meyd ahaa ee hore loo dilay iyo dad kale oo markaasi nool. Arrintaa lafteedu waa walaac xoog leh oo kusoo biiraya qoysaska dadka reer Israa'iil ay ka maqnaayeen, iyadoo horey qorshe loo bilaabay saddex wejiya oo la rabay dadka oo dhan in lagu soo daayo, laakiin ay ka baxday dowladda Israa'iil, iyadoo qaadatay talo ka timid dhinaca Maraykanka oo ah wejiga koowaad in lasii ballaariyo, laakiin ay ka biyadiideen Xamaas oo ay sheegeen wejigii koowaad inuu ku edlaa 1dii bisha Maarij ee la doonayo iminka in wejiga labaad wadahadalkiisii iyo go-aankiisii lasii amba qaada, laakiin arrintaasi ay diideen. Wixii markaa ka dambeeyena weerarada lasoo rogaal celiyey, iyadoo si aada dadka loo gumaadayo. Barnaamijka iminka Israa'iil ay ka dhawaajisana uu yahay dhul badan oo dheeraada inay sii qabsato. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiinse arrimahaasu arrimo quman ma aha. Wararkaa ka imanaya dalka Turkiga waxay shaaca ka qaadeen dowladda Turkiga ee magaalada Ankara inay cambaareynayso weerarada ay Israa'iil ku qaaday dhul ku yaala dalkaasi Suuriya, oo weliba Turkigu ay u arkaan iyaga laftooda in la beegsanayay. Warar ayaa jira soo baxaya oo sheegaya dhulka ay weerartay Israa'iil ee dhinaca Siiriya in lagu tuhunsanaa ciidamo iyo qalab Turkigu uu leeyahay in la geeyey. Israa'iil waxa ay weerartay xarumo milatari oo ku yaala magaalo lagu magacaabo Hama iyo weliba saldhig kale oo lagu magacaabo T4 iyo weliba magaalo kaleo Homs la yidhaahdo, oo intuba ay yihiin dhul milatarigu uu deganaa. Maaha markii ugu horreysay ee weerarka uu dhacayo ee xilligii Asadba way weerari jireen, iminkana waa kuwa weerarka sii badiya tan iyo intii qolyaha kumeel gaarka ee Axmed al Sharac ay dabada uga dhaceen oo ay xukunka ka tuureen 8dii Disembar madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya, Bashaar Asad. Waxaa la tuunsan yahay in heshiis uu jiro u dhexeeya, welina wadahadalkiisii uu socdo dhinaca Siiriya iyo dhinaca Turkiga, oo ah maadaama Turkigu uu si aada u taageeray Axmed al Sharac iyo raggiisu inay xukunka qabsadaan, in dhinaca difaaca iyo gaashaandhigana ay ka wada shaqeeyaan. Taasina ay keentay inay jiraan dayuurado iyo qalab milatari oo la doonayo in la geeyo dhul ka tirsan dhulka reer Suuriya, laakiin loo arko arrinta Israa'iil inay tahay carqaladeyn. Dowladda Turkiga waxaa ka go-an in ay si aada u taageerto marka la fiiriyo xukuumadda ku-meelgaarka ee Axmed Sharac, laakiinse Israa'iil arrintaasi ma ogola. Israa'iil iyo Turkiguna iskuma fiicna. Tan iyo intii Israa'iil ay weerarka ku bilowday bishii Oktoobar 7deedii 2023 waddankaasi Falastiin, gaar ahaan dhulka reer Gaza oo ilaa iminka dhibto ay ka socoto. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto, laakiin way isu muuqdaan marka la fiiriyo Israa'iil iyo weliba Turkiga marka laga hadlayo arrinta dalka Suuriya. Wixii warara ee kusoo kordha arrimahaasi waynu eegi doonaa biidni Illahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen in taliyihii guud ee qeybta sirta Amerikaanka, jananka lagu magacaabo Timothy Haugh, iyo rag kale oo la shaqeynaya iyo dumar kale intaba jagooyinkii laga xayoobiyey. Arrintan ayaa waxay noqotay arrin ay ku baraarugaan dadka Maraykanka, gaar ahaan qolyaha Dimuqraadiga qolyo ka tirsane ay sheegeen inay khalad tahay tallaabooyinka ay qaateen Aqalka Cad. Ninka jananka ayaa waxaa lagu ammaanay inuu yahay nin aada iyo aada ula socday oo muhiimadda koowaad ay u ahayd arrimaha amniga ee dalka Maraykanka, laakiin loo arko inay isisaluugeen amaba ay qolyaha Aqalka Cad iyo Donald J Trump ay dhibsadeen. Maalmo dhoweed markii ay dhacday in wadahadal qolyaha saraakiisha sare Aqalka Cad iyo Pentagonku ay ka wada hadlayeen ayagoo isku xirta layman.
Arrinka ku saabsan weerarka la damacsanaa in lagu qaado Xuutiyiinta Yeman ee uu ku jiray ninka wariyaha ah, taasina ay keentay kashafaad xoog le iyo sir inay fakato, ayaa ninkan jananka ah ee Genaraal Timothy waxa uu ka hor hadlay aqalka Kongareeska ee Maraykanka, isagoo ka warbixiyey arrintaasi iyada ah siday u dhacday iyo khaladku sida uu ahaa. Waxaa loo maleeyaa Aqalka Cad iyo Donald J Trump inaanay jecleen dadka ay u arkaan inaanay yeelaynin waxa ay iyagu markaa doonayaan. Warar ayaa jira qalabka warbaahinta Amerikaanku ay shaaciyeen oo ah in ay jirto haweeney xagjir ah oo midigta fog oo lagu magacaabo Laura Loomer oo ay wada hadleen Donald J Trump, oo loo arko iyadu inay kula talisay janankan iyo haweeney ku xigtee Wendy Layra iyo saraakiil kale oo jagada laga tuuraba ee qeybta sirta Amerikaanka hogaaminaysay talada iyadu inay iska lahayd. Laakiinse isagoo hadlay Donald J Trump waxa uu sheegay go-aanku inuu isaga ka yimid, laakiin Laura Loomer aanay kula talinin. Haweeneyda lafteeda xagjirka ee dhinaca midigta fog waxa ay sheegtay iyada lafteedu in Donald J Trump ay u sheegtay in kuwa iyada isaga kasoo horjeeda barnaamijyadiisa iyo qorshayaashiisa ay shaqada markaa uu ka ceyriyo. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu sheegay kuwa aan wada soconno ee aan u aragno inaanay nala socon karin ama kuwa aan wada soconno aan u aragno qolyo kale inay na socdaan, dhammaantood inay jagada ay weyn doonaan sida dad kaleba ay u waayeen. In ninkan jananka Timothy Haugh jagada laga qaadaa xilliga ay kusoo beegantay kuma habbooneen, waxaana loo arkaa arrimo khatar ku ah marka la fiiriyo guud ahaanba amniga gudaha iyo weliba ka dabadaba ee waddanka Maraykanka, maadaama isaga iyo dadka kale ee shaqada laga qaaday ay yihiin dad firfircoonaa oo kaalin mugla uga jiray qeybta mukhaabaraadka iyo weliba dhinaca nabadda ee waddankaasi Maraykanka. Halkaad warkaa tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala London. Wararka ka imanaya magaalada Kinshasa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay shaaca ka qaadeen ergey ka socda waddanka Maraykanka oo ah la taliye madaxweynaha waddanka Maraykanka dhinaca arrimaha Africa oo lagu magacaabo Massad Boulos uu la kulmay madaxweynaha waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Felix Tshisekedi. Waxay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dhinac iyo barnaamij ku saabsan sida looga heshiin karo khayraadka faraha badan ee ceegaaga waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, gaar ahaan dhulka lagu dagaashan yahay, in shirkado waddanka Maraykanku ay ka faa'iidaystaan, dowladda Maraykankuna ay dhinaca amniga iyo weliba dhinaca difaaca ay kala shaqayso waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Ninkan isaga ee lagu magacaabo Massad Boulos oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha Africa ee madaxweyne Donald J Trump, dhinaca kale waxa uu sodog u yahay gabadha la yidhaah Tiffany ee uu dhalay madaxweyne Donald J Trump, oo wiilka gabadhaa qaba ninkan Boulos uu dhalay. Waxay u muuqataa Trump dadka uu jagooyinka siiyo inta badan dad ay wax ka dhexeeyaan iyo kuwo ay isku siyaasad yihiin intaba inay isugu jiraan. Arrinkan iminka laga dhawaajiyey ee heshiiska dhinaca Maraykanka ee khayraadka iyo weliba dhinaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa faa'iido ku qabaya marka la fiiriyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sharikado dhowra ayaa laga dhawaajiyey oo la sheegay inay ka faa'iideysan karayaan, iyadoo weliba macdanta iyo kobarka iyo waxyaabaha layaab kale ee wanaagsan ee ku jira dhulka barwaaqada ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee dhinaca bariga ay yihiin waxyaabaha laga sameeyo bateriyada iyo gawaarida electriga iyo weliba taleefanada. Lama oga siday ku suurtogeli doonto in ciidamo la keeno waddankaasi, kuwaasi oo ka qayb qaata difaaca iyo ka hortagga kooxda M23 oo ka mid a kooxa boqolaala oo ka qawliysta marka la fiiriyo dhinaca bariga ee barwaaqadu ay ku badan tahay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dalka keliya ee la magac dhabay ama la sheegay ee ilaa iyo haatan si toos iyo si aan toos ahaynba uga faa'iidaystahay waa waddanka China, iyadoo weliba qolyo badan oo Chinese hadda ka hor lagu qabtay iyagoo haysta dahab aada u fara badan iyo weliba lacag caddaan ah oo ay gacanta ku dhigeen maamulayaasha magaalada Kinshasa ee xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Wararka ka imanaya magaalada Colombo ee xarunta dalka Sri Lanka waxay shaaca ka qaadeen in halkaasi uu booqasho ku tegey ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, waxaana halkaas si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha waddankaasi Sri Lanka oo lagu magacaabo Anura Kumara Dissanayake. Kaarbad cas ayaa loo dhigay ra-iisul wasaare Narendra Modi, waxaana loo riday 19 madfac, iyadoo lagu soo dhoweeyey xarunta dhinaca xorriyadda ee ku taalla bartamaha magaalada Colombo. Narendra Modi waxaa kale oo la siiyey abaalmarinta ugu sarreysa waddanka Sri Lanka, iyadoo loo arko Sri Lanka iyo Indiya xiriirkoodu inuu muhiim yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya waxa uu shaaca ka qaaday in arrimaha laga wada hadlay ee qalinka lagu duugay ay ka mid tahay iskaashiga dhinaca Indiya iyo Sri Lanka ee xagga amniga iyo weliba tamarta.
Wararku waxay sheegayaan in ciidamo badan oo ka tirsan waddankaasi Sri Lanka lagu tababari doono dalka Hindiya. Ra-iisul Wasaare Narendra Modi waxa uu yidhi: "Hadiyadda amaba abaalmarinta la isiiyey ma aha oo keliya mid ku socota aniga oo ah Narendra Modi, laakiin waxa ay ku socotaa dadka halka bilyan ka badan ee reer Indiya dhammaantood oo aan wada wadaagayno." Waxa uu yidhi: "Xiriirka u dhexeeya Indiya iyo Sri Lanka waa muhiim," iyadoo dhinaca kalena horey Indiya ay uga codsatay dalka Sri Lanka inaan laga soo duulin aaggiisa, baddiisana aan loo adeegsanayo dekadihiisa waxyaabo lid ku noqon kara markaa dalka Hindiya. Arrintaas oo uu ula jeeday in 2014 wixii ka horreeyey dowladda China ay weydiisan jirtay Sri Lanka inay adeegsato dekadaheeda markay doonayso gujisyada dhulka hoostiisa iyo arrimahaas, marka laga hadlayo arrimaha kasoo horjeeda dhinaca dalkaasi Hindiya. Hindiya iyo China waa labada dal ee dunida ugu dadka badan, oo China markii hore kaalinta koowaad ay ku jirtay, laakiin markii dambe bishii Abril 2023 Hindiya ay noqotay kaalinta koowaad amaba dalka ugu dadka badan dunida marka la fiiriyo. 1.4 bilyan weeyaan dadka reer Hindiya marka la fiiriyo, taasi oo loo arkay inay yihiin tiro ahaan labada wadan wadamada ugu badan. Wararka ka imanaya guud ahaanba dunida haddii laga hadlayo dhinaca Maraykanka, dhinaca Asia iyo dhinaca Yurub ayaa isku mid ah, taasi oo la xiriirta in culays xoogle uu dhaqaalaha dunida ku yimid maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan maalintii shalay oo Jimco ah. Waddanka Maraykanka oo keliya saddexda kambani ee ugu waaweyn xagga lacagaha ayaa si aad iyo aada u quusay oo hoos ay u degeen 5% sarifyada marka la fiiriyo. Arrintaasina waxa ay ku timid markii dowladda China ay bilowday inay ka aarsato dowladda Maraykanka, oo horey Maraykanku u soo rogay 10%, 15% waxyaabaha ka yimaada dalka China ee lagu iibiyo suuqyada dalka Maraykanka cashuur dheeraada. Laakiin markiiba taas ay uga jawaabtay dowladda China isla 10%, 15%. Laakiin Jimcihii shalay China ay ku dartay 34% waxyaabaha ka yimaada dalka Maraykanka, gaar ahaan dhinaca beeraha ee la geeya dalka China. Taasi waxa ay keentay culays xoog leh in laga dareemo dalka Maraykanka, gaar ahaan waxyaabihii tegayey ee dhinaca beeraha, taasi oo loo arko in markaasi America ay sheegtay markii ugu xumayd tan iyo cudurkii coronavirus amaba COVID-19 2020. Reer Yurub laftoodu waxay sheegeen culays xoog leh inuu ku yimid suuqyada sarifka, gaar ahaan UK oo kale, oo suuqyada sarifka 5% ay markaa ay hoos u dhaceen. Arrimahan ayaa loo arkaa inay khatar ku yihiin guud ahaanba ganacsiga dunida. Kulan deg dega oo shalay ka dhacay magaalada Paris oo uu madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron uu la yeeshay ganacsatada waaweyn ee Faransiiska ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ku saabsan hoos u dhaca ku yimid dhinaca sarifka suuqyada iyo waxyaabaha kale ee la filan karo. Cabitaano kala duwan ayay ka qaadaan dowladda Faransiiska oo ay geeyaan dalka Maraykanka. Waddanka Jarmalkuna gawaari fara badan ayuu geeyaa dalka Maraykanka. Waddanka Talyaaniguna qalabka raaxada iyo qalabka guryaha ayuu geeyaa oo ka iibgeeyaa, oo la sheegay qalabkaasi oo dhan iyo waxyaabahaas oo dhan oo Yurub inay saameyn ku yeelanayso canshuurta uu soo rogay madaxweyne Donald J Trump, taasoo labada dhinacba culays ku noqonaysa kuwa iibsadee ka baac mushtare ee Maraykanka iyo kuwa Yurubka diraya. Yurub lafteedu waxay sheegeen inay iyaga laftoodu tallaabo adag horena ay u qaateen, iminkana ay qaadan doonaan. Sheekada adduunka ee dagaalkaasi dhinaca ganacsiga wuxuu u muuqdaa qaniyo qaniye ayaa kaa fujisa, taasoo saameyn guud ahaanba ku yeelan doonta adduunka. Ninka ugu sarreeya marka la fiiriyo dhinaca arrimaha ganacsiga ee Midowda Yurub ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay in dib loo eego tallaabooyinka dagaalka dhinaca ganacsiga ee dunida, haddii kale lagu riiqan karo. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin waa la eegi doonaa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qeybteeda ugu qaabilsan kaalmada aananimo ayaa ugu baaqday adduunka inay gargaar iyo gurmad la gaaraan waddanka lagu magacaabo Myanmar, halkaasi oo dhulgariir xoog lih uu ka dhacay dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ee Maarij. Dadka ku dhintay waxaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 3354. Dadka dhaawaca waxaa lagu sheegay inay 4500 ka badan yihiin, ilaa 220 dadka badanna la la-yahay raqdooda iyo ruuxooda. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa shakhsiga ugu sarreeya xagga kaalmada oo lagu magacaabo Tom Fletcher ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay adduunyadu inay u gurmadaan waddankaasi. Hogaamiyaha militariga Myanmar oo aan inta badan ka bixin dalkiisa ayaa isagu ku soo laabtay magaalada madaxda waddankaasi Myanmar, isagoo shir deg dega uga qayb galay waddankaasi Thailand, magaalada Bangkok, halkaa uu hogaamiyaashii uu ku arkay uu u sheegay inay laga maarmaan tahay in gurmad deg dega laga soo gaaro waddanka Myanmar.
Dalalka China iyo Indiya ayaa ballan qaaday inay gargaar ay sameeyaan. Dhinaca kale, dhaliil ayaa jirta dhinaca Maraykanka oo loo soo jeediyey inaanay waxba ka tarin dhibaatada ka dhacday dalka Myanmar, taasina ay tahay saameynta USAID kadib markii albaabada la isugu dhuftay si ku meel gaara. Laakiinse xogayaha arrimaha dibadda ee Amerikaanka Marco Rubio oo la shiraya wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ee magaalada Brussels ayaa waxa uu difaacay waddanka Maraykanka oo uu yidhi dalka Maraykanku isagu ma aha gurmadka adduunka oo keliya, ee waxaa jira wadamo badan oo joobkoodu buuran yahay oo ay lagama maarmaan tahay iyagoo laftooda inay gargaaraan waddankaasi Myanmar. Iminka waxay u muuqataa in gurmad loo fidinayo, laakiin dhulgariirkaasi waxa uu noqday mid aada u asiibay guud ahaanba dalkaasi ku yaala dhinaca Koonfur Bari Asia oo military iyo qulqulatooyin inta badan ay markaasi ay ka jiraan. Daawadayaal, iyadoo aad nagala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London, ayaan qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa nin isagoo garsoore sara oo federaalka Maraykanka ka tirsan ayaa u sheegay Aqalka Cad iyo Madaxweyne Donald J Trump inay si deg dega dalka Maraykanka ugu soo celiyaan nin si qalada loogu dhoofiyey xabsi ku yaala waddanka El Salvador. Garsooraha sare ee federaalka Amerikaanku waxa uu shaaca ka qaaday inuu jiro nin lagu magacaabo Kilmar Abrego Garcia, ninkaasi oo ahaa kana mid ahaa dadka degan gobolka Maryland, in si khalad ah oo u raacay diyaarad loo saaray iyadoo lasoo qabtay, oo diyaaraddana dadka la saaray lagu eedeynayo dhammaantood inay yihiin dadka iyagu dhibka iyo fadqalalaha ka geystay iyo xumaanta waddanka Maraykanka. Waxay shaaca ka qaaday garsooruhu inay tahay in ninkaa la soo celiyo. Qolyaha waaxda socdaalka ee waddanka Maraykanka ayaa iyaga laftoodu qiranaya in si qalada ninkaasi isaga ah loogu daray dadkaas la geeyay El Salvador, iminkana ay tahay in dib loo soo celiyo. Dad badan ayaa la geeyey laba jeer, oo marna la geeyey 17 ruux, marna la geeyey 138, kuwaasoo inta badan u dhashay wadamada Venezuela iyo dalka Mexico, oo loo tiriyey qaarkood dad inay laayeen, qaarna inay kufsi geysteen, qaarna inay meelo kala duwan weerareen iyo weliba tuuganimo. Dowladda El Salvador ayaa iyadu ballan qaaday in dadkaas iyo dad kastaba oo dhib ka geysta Maraykanka ay ku soo dhoweynayaan xabsiyadooda, iyadoo dabcan loo ballan qaaday lacag Maraykanku markuu dhiibayo aan waxba ku ahayn, laakiin El Salvador hogaamiyaashooda ay ku sheegeen inay tahay lacag aada iyo aad markaas u fara badan. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkeena caalamka telefishinka Universal Studio ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbinayey. Tan iyo kulan dambe, biidnillaahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.